Waxaa magaalada Kismaayona si weyn looga xusay xuska maalinta naafada adduunka, iyadoo dhanka kalena xadhigga laga jaray iskuul u gaara carruurta naafada. Wariyaheena Maxamed Cabdi Yuusuf ayaa warbixinta warka ka soo diray Kismaayo.
3da Diseembar ayaa ah maalinta caalamiga ee u dabaaldega shakhsiyadda naafada, waxaana laga xusay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana xuska maalinta caalamiga ee naafada kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo uu horkacayo wasiirka waxbarashada Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim Maxamuud. Ugu horeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay madax ka tirsan ururka naafada Jubbaland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye ururka naafada adduunka maalintii loo asteeyey 3da Disembar ayaa meesha muxuuha maanta aan ku xafladeeda ku xusaynaa. Waxaa kaloo noogu dhex jirta horumar waxbarasho oo ay hay-adda ADRA u samaynayso carruurta dhagaha iyo dhagahala iyo indhahala ay u samaynayso. Labadaa mashruuc oo isku darsan ayaan maanta horta halkan xafladeeda ku haynaa. Intaa markaan kaga soo haro taas, waxa weeye naafadaas joogta Jubbaland waa naafo aad u dayacan, waa naafo aan la daryeelin, waa naafo aan la ogeyn waxa ummadda Soomaaliyeed yacnaha masaakiinteeda ay ku sugan yihiin.
Qolada naafada waxaan abaabulkana siiyey oo annaga hadda maanta aan meesha joognona taakuleeyey hay-adda ADRA, oo aad aan ugu faraxsannahay. Cid kale oo wax fan macnaha na siisay ama na taageertay ma laha.
Sidoo kale ayaa waxaa goobta ka hadlay wasiirka waxbarashada Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim Maxamuud, iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan u soo jeedinayaa hay-adaha. Hay-adda soo abaabushay ee isku keentay way mahadsan tahay, laakiin waxaan dhihi lahaa hay-adaha waxa ka qabteen dadka naafada, waxa ha u qabteen. Dowladda waxaan u soo jeedinayaa dadka naafada inay wax u qabato oy ogaato. Dadka naafadaana waxaan u soo jeedinayaa inay Ilaahayna ku xidhnaadaan, xubnaha fayowna ayn iloobin.
Waan u mahad celinaynaa hay-adda ADRA ee Maxamed Qalinle. Run ahaantii shaqo badan bay qabatay oon aan keliya ahayn naafada. Haddii maanta ay naafadiina ku abaal sheegan hayaan hay-adda ADRA, haddee waxaan leenahay aad iyo aad bay hay-adda ADRA u mahadsan tahay. Waxaan qabaa naafada Jubbaland, horta naafanimadu nin walba waa run oo siduu u sheegay nin hortay hadlay, nin walba naafanimadu meel bay u joogtaa.
Maxamed Cabdi Faarax, ahna madaxa hay-adda ADRA oo had iyo jeer garab taagan ururka naafada Jubbaland, ayaa dhankiisa sheegay.
Mar walba, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ku boorinayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Jubbaland, in ay dadka naafada ah fiiro gaara u yeeshaan, inay sadaqadooda ku baxsadaan, inay sakadooda ku bixiyaan, inay isku dayaan inay dadka naafada uu dad la mid ah dadka kale siduu Ilaahay yidhiba ay ka dhabeeyaan. Dad badan oo aqoon-yahana waa dad naafa ah, waa taqaanaan, madax waaweyn oo leadership ah yaa waxay tahay dadka baahida gaarka ah leh. Marka waxaan leenahay dadka baahida ay u baahan yihiin ee gaarka ah ha loo kabo, waa qayb adag oo bulshada ka mid ah.
Dhinaca kale ayaa waxaa maanta magaalada Kismaayo xarigga laga jaray iskuul wax lagu bari doono carruurta naafada ee ku dhaqan magaalada Kismaayo, waxaana xarigga ka jaray wasiirka waxbarashada Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim Maxamuud. Maxamed Cabdi Yuusuf, Maxamed Soo Jeeste, Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.